Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta xadhigga ka jaray adeeg cusub oo casri ah oo loogu magacdaray Iqaad. Adeeggaasi oo kuu sahlaya inaad habka onlineka ku dalban karto gaadiidka bajaajta adiga oo isticmaalaya moobilkaaga. Adeeggan Iqaad waxa uu kuu fududaynayaa inuu kula xidhiidhiyo bajaajta kuugu dhow halka aad marasid. Waxaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama lagu wargelinayaa inay la xidhiidhaan adeeggaasi kala duwan iyagoo kala xidhiidhaya call centerka 2004. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cumar Ileeye Jimcale, waxaana uu ka warramay adeeggan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Systemka noocanihii wuxuu aada uga duwan yahay qaabkii ay u shaqayn jireen, especially gaadiidleyda bajaajka oo kuwan ugu badana magaalada Boorama, xagga ammaanada, xagga maxaanku idhahday safetyga iyo serviceka wanaagsan oo aanan ahayn kii noocii hore manualkii aan u baranay. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato adiga oo magaalada qayb ka mida jooga ama Sheekh Cali oo kale jooga, halkii bajaaj joogta uga yeedhan lahayd xaafadda Axmed Salaan oo kale, in uu adeegani kuu sahlayo bajaajka systemka ku jira ee agtaada maraya ama xaafadda Sheekh Cali Jawhar maraya isla markiiba in lagugu xidho. Marka waxa weeyaan waana adeegan aad iyo aad anagu maamul ahaan usoo dhaweynayno oo wax ka qabanaya xagga security-ga, waayo awal qofka ku qaaday lama aqoon, lama garanaynin, mana uu diiwaan gashanayn. Laakiin maanta waxa weeyaan ammaankiina waxbuu ka tarayaa securitygii, waxaa kaloo wax ka tarayaa ciddii shaqada wanaagsan qabanaysa britolya inaad marar badan u yeedhato oo tartan baa iman doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Fure oo ah guddoomiyaha shirkadda xafiiska Hargeysa, waxaana uu ka sheekeeyey adeegani iyo muddadii uu soo socday.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno daahfurka xafiiska labaad ee shirkadda Iqaad e-Service Company, taasoo maanta aan ka daahfuraynay magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Runtii adeega Iqaad waa adeeg lagu talagalay isku xidhka macaamiilka iyo dareewalinta, laakiin dad badan baa kolley isweydiinaya adeegan muxuu kaga duwan yahay shirkadaha kale dalka ka shaqeeya. Runtii anagu waxaanu saaraynaa xoogga, haddii Alla ka dhigo, bajaajta, taasoo reer Boorama ay kalsooni weyn ay ku qabaan. Marka insha Allah tacala waxaad leenahay kusoo dhawaada, oo applicationkan waxaad ka helaysaan App Store-ka iyo Play Store-ka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey adeegani Idil Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka dadweynaha, islamarkaasina soo dhoweysay adeegani Qaad ee magaalada Boorama, waxaanay tidhi:
Ku hadlaya afka maamulka xafiiska, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa mujtamaca ku nool magaalada Boorama. Waxaan inii keenay adeeg cusub oo idin raaligelin doona. Soo kordhinay adeeg cusub oo idin sahlaya safarkiina. Waxaan u shaqaynaynaa waa bulshaweynta. Adeegan waa bilaash isdiiwaangelintiisu. Sharaf bayna noo tahay inaan nala soo wareegishay ofiska inii furan yahay xilli kasta.
Sidoo kale Cumar Siyaad iyo Axmed ayaa iyaguna waxay ku hadleen afka dadweynaha oo ballan qaaday inay adeegsan doonaan habkan casriga ah.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa adeegan Iqaad ee cusub ee nala soo kordhiyay. Haddaanu nahay bulshada degan magaalada Boorama, waa wax naga dhinaa, aad baan ugu faraxsannaa inaanu soo dhaweyno insha Allah, waanan la shaqayn doonaa insha Allah.
Waan soo dhaweynaa adeegaa fiican, aad baan u mahadnaqanay adeegaas, aad iyo aad baan u fiican adeegaan u baahnayn, maasha Allah, haddaan bulshadana u baahanay adeegaas.
Waana markii ugu horraysay ee adeeg noocani ah oo bajaajta kuu sahlaya inaad ku dalbatid online iyo offlineba adeegani casriga ah. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama. Waa Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.